Weriye Cumar Serbiya oo samaynta barnaamijyada fanka iyo sugaanta caanka ku ah ayaa waxaa maanta lagu xiray madaarka magaalada Hargeysa. Cumar Serbiya oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed islamarkaana ka warama arrimaha fanka iyo suugaanta si weyna loogu yaqaano geyga Soomaalida ayaa maanta la sheegay in lagu xiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ma uusan sheegin sababta, balse fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka Serbiya ayuu ku sheegay in la xidhay, lamana oga sida uu ku haleelay in uu Facebook wax ku qoro iyo sida uu hadda xaalkiisuba yahay. Cumar ayaa ka howlgala telefishinka Astaan TV, isagoona daadihiya barnaamijyada fanka iyo suugaanta, wuxuuna dhowaan qoray buug ka hadlaya fanka Soomaaliyeed. Cumar Serbiya ayaa waxa uu maanta ka tegay magaalada Muqdisho isagoona gaaray magaalada Hargeysa. Sida uu bartiisa Facebookaba ku qoray, waxa uu sheegay in lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Hargeysa. Ururada warbaahinta ayaa dalbaday in xorriyaddiisa dib loo siiyo saxafigaasi. Iskuullada gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir ayaa diiday in ay ka qayb galaan imtixaanaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado ee dugsiyada sare. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo daladaha waxbarashada oo shir maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliil, ashtiko iyo wada shaqayn la'aan ka sheegtay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka. Faahfaahinta warka waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheenna Sida Cabdi Tahliil.
Shirweynahan oo ay si wada jira u soo agaasimeen Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliya iyo Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir ayay kaga hadleen caqabadaha haysta, iyagoo dhanka kalena dhaliilo ugu jeediyey Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo Dalladaha Waxbarashada Soomaaliya ayaa agaasimaha guud iyo agaasimka imtixaanka wasaaradda ku eedeeyey wadatashi la'aan, ayagoona ballan qaaday inaysan geli doonin imtixaanka dowladda ilaa inta tabashadooda laga xallinayo. Cabdulqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir oo ugu horreyn kulanka ka hadlay, ayaa sharaxay caqabadaha ay kala kulmeen Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya.
Wasaaradda oo aan taageere iyo talo kaleba ku bixin xarumaha waxbarashada shaqeeya, hal maalin talo wanaagsan nalama siin, hal maalin tababar nalama siin. Manhajaa lasoo daabacay, waa kaase yaa sheegi karo 500 oo maamulaha meeshaan fadhida saakay hal maamule oo tababar ama hal macalin oo tababar lasoo siiyey manhajkaa lagu tababaray inuu dhigo ma jirto. Dadaallo keli keli ah waa jiraan, laakiin maxaa naga maqan? Midii xukuumadeed iyo midii dowladeed. Xaqaan ugu leenahay wasaaraddu waa wasaaraddeenii tacliinta iyo sharciyadda dalka, waxbarashada iyadaa qaabilsan, waana uga dambaynaynaa, waana u aaminsannahay, waana wasaaraddeenii. Laakiin nasiib darro howlwadeennada dadka ka ah laba agaasime oo runtii ku dhiiran bahda waxbarashada si cadna ula dagaalaa jiro. Waa la sheegi doonaa agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda dugsiyada.
Qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir, macallimiin iyo odayaasha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay.
Waxaan rabnaa haddaan nahay maamulayaasha dugsiyada, markaan aragnay arrimahaasi aad iyo aad ay culays noogu qabteen, waxaan ka dhaxalnay sanadyadii lasoo dhaafay gobolka Banaadir in uusan helin waxbarashadii deeqda dibadda ah, sababtuna ay tahay annaga imtixaankeenni intaa lagu qaaday wax alla wixii awood iyo barayshar iyo dowladdu laheedaa loo isticmaalay. Imtixaano waxaa laga keenay maamul goboleedyadii falaashiye lagu sido oo maaragtay natiijo sare ah, kuwanina 60 ay dhaafi waayeen. Meeshaas waxaan ka tabanaynaa inaysan maaragtay loo sinayn, cadaalad darradaas ayaan ka tabanaynaa. Natiijadii waxbarashadana waxaa la yidhi waxay ku xiran tahay darajay ku xiran tahay.
Agaasimaha dugsiyada ee dadkan ay dhibanayaashu yihiin wasiirka adeer u ah. Waa inaad isfahantiin horta. Maxaa kala kulanna marka? Waxaan kala kulannay imiskaa lagaa xirayaa, xafiiska iga bax, madaxaa dib ka rabtaa, oda waayeel ah. Mees waxayna tusta xataa dadka aan wax barayno naftikooda ka fiirsi inay u baahan yihiin ayna tusaysaa xataa.
Waxaa ka mid ah macallimiintii ayagoo lacag la siinin in hadda diyaar u yihiin inay imtixaanka saxaan lacag la'aan ay saxaan diyaar u yihiin. Marka maxaan doodnaa, maxaan iska dhaafnaa? Marka yaa naga dambeeya, yaa na maqlaaya, yaa noo jeeda? Haddii macallimiintii ay mar kale diyaar u yihiin inay lacag la'aan ku shaqeeyaan ayagoo lacagtooda hor la siinin, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka naasta.
Aad ii dhegaysta, dhegihiina fura maanta, xooggiinan Allah idin tuso.
Macallimiinta iyo maamulayaalka iyo ardadooda marka la isku daro waa malaayiin, waalidkooda marka la isku darana waaba shacabka Soomaaliyeed. Wax hor istaagi kara waxay rabaan ma jirto.
Xilli adag oo runtii waddankoo dhan quusa laga joogay ayay ku soo shaqeeyeen. Abaalkooda waxaan is leeyahay wax islaam ahoo qiimay kara waaba yar yihiin. Marka in la dabandaabiyeeyo oo dhibaato loo geysto oo waxaysan ka raalli ahayn lala beegsado, waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaa taas.
Ugu dambeyn, bahda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed, iyagoona baaq u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha Midowda Dalladaha Waxbarashada Soomaaliya, Maxamed Macalin.
In xafiisyada waxbarashada dowladdu ay toos u carqaladeynayaan goobaha waxbarashada, iyaga oo ka tallaabsanaya maamulada hay'adaha waxbarashada gaarka ah, tallaabadaas oo baalmarsan xuquuqda lahaanshaha ee xeerarka dalku siinayaan bahda waxbarashada gaarka ah. Labo, iyadoo si qarsoodi ahayn loogu hanjabayo maamulada waxbarashada gaarka ah, sida in la xirayo maamulayaasha dugsiyada gaarka ah, loona laabayo albaabada goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale ardayda dhagaha loogu shubayo in la ridayo, taas oo keenaysa in ubadka Soomaaliyeed ka niyad jabaan waxbarashada, kadibna ku kacaan falal liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. In waalidiinta iyagoo la daaladhacaya bixinta gunooyinka macallinka ubadka ay siiyaan lagu soo rogo kharashaad dheeraad ah oo magacaaga iyo kala duwan ee loo bixiyey.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay milkiilihii meherad ay xalay dadweynaha kula hadleen guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kadib markii habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa jagada madaxweynehe xisbigaasi iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradku ay magaalada Hargeysa maqaaxi ku taalla ay kala shaahayeen dadweynaha, ayaa waxau xisbiga haddaba mucaaridkee Wadani uu sheegay in mulkiilihii lahaa meheradaasi ay xalay kala shaahayeen dadweynaha xabsiga loo taxaabay. La taliyaha musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Muniir Axmed Cigaal, ee dhinaca warbaahinta kala taliya murashaxa oo warla hadlayay Universal TV, ayaa arrintaasi u xaqiijiyey.
Cabdirashiida walaal, waxaa dhacday habeenkii xalay toole murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbigaasi waxa ay ka shaaheeyeen maqaaxi ka mid maqaaxyaha Hargeysa, halkaasoo markii ay tageenna dad eriyada ka dhowaa ugu yimaadeen. Nasiib darro waxaa dhacday markii ay mas'uuliyiintaasi ka tageen meeshii in mulkiilihii maqaaxidaasi oo wax dembiya aan gelin adeegu fidinayey nimankaa mas'uuliyiinta ee xisbiga Wadanina adeegu fidiyey siduu dad kale ugu fidiyo, inay ciidamada boolisku u soo taxaabeen saldhigyada magaalada Hargeysa. Saaka markii maxkamadda la yimi, waxaa runtii aad u mahadsan xeer ilaalinta qaranka iyo garsoorihii kiiskaasi dhegaysanayey oo ku qanci waayey eedayntii dembi baadhuhu uu keenay, islamarkaasna wax dembiya ninkaasi waayey oo xorriyaddiisu soo celiyey. Waxase la yaab leh markii la soo daayey mas'uulkaas ee ninkaa ganacsadaha oo ah nin qurbajooga oo dalkiisa soo booriyoobay oo maal gashaday, in haddana suuqa laga qabtay oo iminka Hargeysa ku xidhan yahay. Arrintaasi shuruucda waddankan Jamhuuriyadda Somaliland u dejisan ee muwaadiniinta ay ahayd in lagu dhaqo meel laba kama soo gasho. Bahda garsoorku waa saddexda dhadhaar ee qarankani uu leeyahay mid ka mid a. Waxaynu samaysanin waxa weeyaan ciddii dembi le inay ku ogto, ciddii aan lahayna inay faraha ka qaado. Laakiin qof garsoorihii iyo xeerlaalintiiba dembi ku weyday in ciidamadu haddana iska soo xidhaan, runtii arrin la yaab ku noqotay bulshaday noqotay, waana xarig siyaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore ayuu uga hadlay mar wasiirkan howlaha guud u doodayey, ayuu yidhi xarigga siyaasiga ahay sidiisaba waxa ma tahay. Runtii bay ahayd madaxweyne, taas waxaan runtii jecelayaa dib u xasuusatid oo aad ogaatid in xarigga siyaasiga ahay nac waxaan ahayn mooyaane aan waxba kordhin. In mas'uul ninkaa Axmed Sayid Hayba Nuur oo ah nin ganacsada ah oo muwaadin ah oo dalkiisa maal gashaday oo wax dembiya oo faldembiyada u galay aanay jirin maqaaxidiisa lagu shaaheeyey, dee goortay noqotay maqaaxidiisa berigii dalkan Somaliland uu cadaalad darrada tirsanayey dowladihii hore ee Soomaaliya ee waxa loolan jiray kuqusle kaftan kufay, dee goormay dembi noqotay qof maqaaxi ka shaaxeeyey inuu dembi noqdo? Waxaan markaa leenahay arrintaasi qawaaniinta meel laba kagama jirto.
Waxaanan u soo jeedinaynaa xisbi ahaan xisbiga Waddani in la soo daayo ninkaasi oo xorriyadiisa loo socdeeyey muwaadiniinta kale ee kheyr sharciga ku xiranba.
Waayahay Muniir Axmed Cigaal, hal su'aalaan ku weydiin doonaa. Ninkaa ganacsada maqaaxida leh ee mucaaradku xalay u tegeen ee aad sheegtay in la xidhay, ma arrintan mucaaradku maxaad u yimaadeen maqaaxidaadaa lagu xidhay, mise arrin kale ayaa jirta oo ninkaasi sameeyey oo lagu haystay? Sama baadheen ninkani wax xaqiiqdeeda lagu haysto?
Walaalo, dee horta waxaaba baadhay oo hay'adihii inoogu shaqada lahaa ee ay ahayd in ay runtii cidda dembiga le ay ku soo ogaan oo xeeraalin leh oo maxkamad leh oo ku qanci waayey in wax dembiya ninkaasi uu leeyahay. Waxa qura ee ninkaasi lagu soo xidhayna waxa weeyaan keliya maxaa maqaaxidaada ay mucaaradku uga shaaheeyeen. Waa dhacday yaab leh. Anigu mucaarad baan ahay, hadda Guuleed Hotel baan joogaa, koob shaaxan ka cabaya. Ma aha in lagu xidho maxaa mucaaradkaa uga shaaxay. Ninkaas wax dembi uu sameeyey ma jirto, xisbiga kama tirsanayn, xili uma haynin, ganacsaduu ahaa. Maqaaxidiisa oo furan oo sidii caadiga haya arsaaq iyo fataax u furan ayay nimankaa odayaasha ahayna ku soo baydheen oo shax ka cabeen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana magaalada London, kulan lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda ku matalaysa magaca qaranka Soomaaliya ee ka dhisan dalka UK ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana ka qayb galay kabtanka xulka Soomaaliya. Waryaheena magaalada London ee dalka Britain, Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan ka dhacay magaalada London ayaa ahaa mid inta badan lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda u ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya ee ka dhisan wadanka UK. Ciyaartoydan oo laga soo xulay qaar ka mid ah magaalooyinka wadankan Ingiriiska ayaa dhammaantood ujeedkeedu wuxuu ahaa sidii ay ugu guuleysan lahaayeen koobka lagu magacaabo Intercity World Cup oo sanadkiisa 28aad lagu qabanayo wadankan Ingiriiska. Koobkaasi ayaa waxaa la sheegay inta badan inay kasoo qayb galaan xulal badan, balse sanadkan ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 24 wadan oo ayagu ka dhisan wadankan Ingiriiska. Qabanqaabada iyo isku dabaridka ciyaarahan ayaa waxaa hormuud u ahaa Maxamed Xasan iyo saaxiibadiisa oo ayagu qayb weyn ka qaatay sidii dhalinyaradan ee iskugu imaan lahaayeen ciyaarahan ugu qayb qaadan lahaayeen.
Maanta markaa balooniga la dhameeyey, maxaana la dhahay? Since when Somalia became this better? Waxaa dhahay, we are the youth, the next legend, the youth generation we coming out. Waa yaabeen. Waxaa dhahay, maasha Allah, tiimkan oo kale weligeena ma arkin dadka soo well done.
Baabuurka hadduu dhiiqo ku jiro, haddii la riixin ma dhaqaaqayo, maogtahay? Laakiin haddii dad badan aa helno oo riixoyo, marka waa soconaa. Marka improveka maanta aan sameynin, wallahi is the best.
Isku tageena annaga iyo asaga, dadka odayaasha iyo guddiga ka guddoomiye ahaan iyo coachajka, isku tageena aan isku tagna, wax badan aan samayn karnaa. Arrin dadkeena, communitygeena meel saraan gaarsiin doonaa, insha Allah.
Maanta zaaid iyo zaaid aan faraxsanayn. Beritana insha Allah waa sii farxinaa, si caddaa sheegay iyo guddoomiye awa sheegay, highwayga waxaan koraynaa annagoo faraxsan, insha Allah.
Aada u mahadsantihiin, waa dadaasheen in micnaha yani heerka aad soo gaartiin, waa Ilaah mahadiisa.
Today was a very good performance from the team, and I hope tomorrow will continue like that, the way you guys played.
Dhankan kabtanka xulka ciyaaraha qaranka ee wadankeena Soomaaliya oo asagoo qayb ka ahaa ciyaaraha magaalada London ee xulka Soomaaliya matalayay ayaa sheegay in ciyaartoydan ay yihiin kuwa u ciyaari kara mustaqbalka ama matali kara xulkeena Soomaaliya.
Waa rajay lahaa wadankeena inuu heerka oo Kenya aan noqdo ama Tanzania oo labadoo saddexdool bil ka hor oo qaranka oo u tagnaa kooxda oo labad koox oo Tanzania ka ciyaaran aan u baxna. Runta ciyaartooyda oo xagga oo isku baxna ciyaartooy oo diyaarsan ay ahaayeen oo xataa wadamahan oo caadi kusoo bixi karaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah Somali Premier League xataa heerkaas inay gaaraan. Iyo runta ana xataa waa jeclaa lahaa ina Somali Premier League ina ka ciyaaro, insha Allah.
Achievement weyn bay ahayd adigu diaspora generationka Europe iyo adduunka iyo wadankii dadki way farxeen, anoo Manchester waan faraxsaneen.
Aad iyo aad baa kubadda u jecelahay, waddankayga horey aad baa u jecelahay, qaybta Soomaaliga, alxamdulilah. So Dadka inaa baraya, maxaa lahaa, ajarka inaa ka helo dadka, maasha Allah, especially ciyaalka marta artay sida u baraan kubadda iyo dadka waaweynka iyo maxaa la sida kubadda u baraan. Walahi aad baa u faraxsanahay marta.
24 wadan ayaan waxaan ka naqanay kii 24aad. Marka rankiga aan galnina waxaan naqanay number one. Marka 9 points inta heshay waa yar tahay. Waxaana ka dambeeyey dhalinyaradan iyo macalinkooda. Adinkana waxaan idinkaga mahad celinaya as Universal ahaan mar walbaba inaad ka shaqaysaan horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaan nasiib u yeelanay in kabtankii Soomaaliya last 4 yearski Axmed Cali uu meesha nala joogo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Weerar khasaare kala duwan geystay ayaa koox hubaysan waxa ay ku qaaday kiniisad dad badan ay ku sugnaayeen oo ku taala waddanka Nigeria ee Africa. Koox hubaysan ayaa dilay dad ku sugan kiniisad ku taala galbeedka dalka Nigeria, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi, waxaana uu tilmaamay in weerarka uu ahaa mid fal shaydaan ah oo lagu beegsaday dad aan waxba galabsan. Rag hubaysan ayaa gudaha u galay kiniisadda Saint Francis oo ka mid ah kiniisadaha ku yaala dalkaasi Nigeria, iyadoo halkaa xilliga ay ku cibaadeysanayeen dad badan, maadaama maanta ay tahay maalin Axadda. Wararka ayaa sheegaya in kooxda weerarka geysatay ee afduubtay qaar ka mid ah wadaadadii kiniisadda joogay. Sidoo kale weli ma cadda tirada saxda ah ee dadka weerarka ku geeriyooday. Bilihii lasoo dhaafay gudaha Nigeria waxaa ku kordhay rabshadaha iyo afduubka ay geysanayaan kooxaha hubaysan. Ugu dambeyntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa haweenka u ogolaatay in ay xajka dalban karaan muxram la-aan. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay in haweenka ay hadda wixii ka dambeeya ay si toosa u dalban karaan ama ay isu diiwaan gelin karaan xajka, iyada oo aanu la socon qof muxram u ah. Wasaaradda Acmaasha iyo Xajka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa warka daabacday, iyadoo haatan lagu guda jiro diyaar garowga gudashada acmaasha xajka. Arrintan ayaa ku dhawaaqday boqortooyada waxa ay qayb ka noqonaysaa isbedello oo Sacuudigu ku sameeyey xeerarka dhinaca xuquuqda haweenka. Waxaa horey loogu ogolaaday dumarka in ay baasaboorro qaadan karaan oo ay keligood safarro geli karaan, in ay baabuurta kaxayn karaan iyo weliba in haweenka ay qaban karaan xilal jagooyin xafiisyada dowladda ah. Waxaan intaa ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo xilliga idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabaadiino.